Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eego, bal eego u fiirsada. Miyayd heestii? Salaamullaahi calaykum aynamaa kuntum waaxyakum allahu xayaatan dayiba warasaqakum allahu risqan xalaalan waasican. Ayuha soomaal, unduruu haadihi suwar. Waraad iyo aad baan idin salaamayaa. Sawiradan aad ujeedaan iyo gaadiidkan dagaalka iyo ciidanka sidan iyo eentaan isku dubaridan iyo maxay maxaydan aad ujeedaan waa ciidanka Puntland, kuwaasoo loo diyaariyey laiskuguna dubariday inay buuraleyda Galgala ka saaraan argixisada ku dhuumalaysanaysa sanadaha badan.
Haddaba marka ay halkaa joogto Soomaaliyey, ayna su-aalay: haddii deegaan kasta iyo maamul kasta iyo meel kasta ay sidaan isku abaabusho iskuguna tashato, soo xaqiiq maaha inaan ka maarmayno Etoobiyaan baa garoon hablo qabsaday, Etoobiyaan baa meel habla haystay, Etoobiyaan baa soo galay, Burundi baa joogay, Ugandhays baa xero hablo ku xaraysan? Bilxaqiiqa waa inaan ka maarayno, balse waxaa maqan isku tashigii iyo kalsoonidii iyo abaabulkii iyo inaan anagu isku kalsoonaano, ayna madaxda Soomaaliyeed abaabulaan maamul kasta iyo deegaan kasta iyo Soomaalida dhexdeeda, oo Soomaalidan beelaha iyo magaranaysaa dilka foolxumada isku xasuuqaysa lagu jiheeyo, ayna helaan hoggaan wanaagsan oo ku jiheeya inay argagixisada iska sifeeyaan. Waxaa xaqiiqa in laga maarmo ajanabi duqeyn Maraykanka uu kala beegsado hawada, uuna marmarka qaarkood shacabkeena iyo maatideena uu ku xasuuqo intuu la gafo qolada u waday. Haddaba guud ahaan waxaan leeyahay maamulada iyo madaxda federaalka iyo cid walba oo waxa weeye magaranaysaa arrimahan taagteeda iyo awoodeeda iyo qalinkeedaba iska leh, inaan isku abaabulno sidaan annagu iskugu tashan lahay, aana uga maarmi lahayn kuwo qowda maqashii waxna ha u qaban, waxna ha u qaban, sanado badan nagula jooga, kheyraadkeennana guranaya, wax danana aanu hayn, annagana awooddeena iyo isku tashigeenna kala dhantaalaya. Ku dayo Puntland, ku dayo siday u abaabuleen. Asalaamullahi calaykum.